Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota. Taariikhduna waa 30-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaaladii ka soconayay dalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo la xaqiijiyey in ay si rasmiya duurka u gashay. TPLF oo sheegtay in ay soo riday diyaarad MiG 3 ah oo ahayd diyaarad dagaal, islamarkaasina soo bandhigay nin baylooda oo ay sheegeen in uu waday diyaaraddaas. Maxaa ka jira in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega laga ugaadhsanayo dalka Itoobiya? Warbixin kooban ayaanu iyadana idinka haynaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana waxa ay kala qaateen safiiradii, iyada oo mar kale uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labadaasi dowladood. Maxaa ka jira in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu xidhay xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya oo aynu ognahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalla aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray, ayaa ugu dambeyn waxaa guul ka gaadhay dagaaladii xooganaa ee ka soconayay gobolka Tigray ciidamada huwanta ah ee ay ugu horeeyaan ciidamada milatariga Itoobiya oo gacan ka helaya ciidamada dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la wareegtay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray iyo sidoo kale magaalooyin iyo deegaana ka mid ah gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay in si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii militariya ee sharciga lagu sarraysiinaya, islamarkaasina lagu soo qabanayay dembiilayaasha TPLF. TPLF ayaa sida aynu ognahay iyadu waxa ay iskaga huleeshay magaalooyinka ku yaala gobolka Tigray oo ay ugu horeyso magaalada caasimada u ahayd ee Maqala. Maalinnimadii shalayto qoraxdu marka ay sii dhacaysay ayay TPLF si rasmi ah uga baxday magaalada Maqala, waxaana la sheegayaa inay duurka ay galeen. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii lagula jiray dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed uusan istaagin, islamarkaasina uu halkiisii kasii socon doono. Isla shalayba markii ay ka baxeen magaalada Maqala, waxa ay gantaale 6 iyo 7 ah ay ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, taasi oo muujinaysa sida ay dad badani qabaan in TPLF weli ay ku faanayso inay awood leedahay, islamarkaasina ay gantaalla haysato. Si kastaba hatee, dagaalka oo waqti dheer ku qaatay ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaasina ku socday si xawliya oo ra-iisul wasaaruhu uu doonayay inta beesha caalamku aysan soo faragelin ama qayladu aysan badanin inuu ka takhaluso TPLF, ayaa ugu dambeyn waxa ay dowladdu ku guulaysatay in ay la wareegto TPLF na meesha ay ka saarto. TPLF ayaa iyada la sheegay in ay si rasmiya duurka u gashay, iyada oo ka kooban madax, ciidamo iyo sidoo kale dad shacaba oo la sheegay inay raaceen, kadib markii dadkaasi ay soo wajahday cabsi ku aadan inay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee magaalooyinka qabsaday ay waxyeela kasoo gaadhi karto. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa waxay sheegtay in ay jabhadayn duurka u gashay, islamarkaasina ay la dagaalami doonto dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, halka dowladduna ay sheegtay in ay ku raad joogi doonto oo marna aysan TPLF ka hadhaynin. Dhanka kale, TPLF ayaa waxa ay maanta sheegtay in ay soo riday diyaarad dagaal, taasi oo sidoo kalena ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan duuliyihii diyaaraddaasi. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo ay ku sheegeen inay ahayd MiG 23, isla markaasina waxa ay TPLF sheegtay in ay gacanta ku dhigtay duuliyihii diyaaraddaas, kaasi oo ay sheegeen markii diyaaraddu ay gubanaysay inuu baalashuud ku booday. TPLF ayaa waxa ay caawa soo bandhigtay sidoo kale ninkani ay sheegtay in uu ahaa bayloodka diyaaraddaasi wadaya, kaasi oo la arkayay isaga oo maryaha inta badan ay ka bixiyeen, islamarkaasina ay madaxa hayaan ayna hareeraha ka joogaan ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF waxa ay soo bandhigeen muuqaalka duuliyihii ay sheegeen inuu waday diyaarad ay soo rideen oo nooceedu uu ahaa MiG 23. Saddex jeere hore ayay TPLF sheegtay inay soo rideen diyaarada duqeyme ka geysanaya gobolka.
Tigray, waana markii ugu horreysay ee ay soo bandhigto muuqaalo iyo sidoo kale qof ay sheegeen in isaga uu ahaa qofka duuliyaha ka ahaa diyaaradda ay soo rideen. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyadu kama aysan hadlin sheegashada TPLF ee ku aadan in ay soo rideen diyaarad nooceedu uu yahay MiG 23 iyo sidoo kale bayloodkii waday. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dabaaldegya maanta ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaasina lagu taageerayay howlgalka ciidamada militariga Itoobiya ay kula wareegeen magaalooyinka gobolka Tigray. Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa sida tan: Nidaamkii dartii dad badani ay u nafwaayeen ee gaboodfallada iyo tacadiga ku sifoobay in meesha la dhaafiyo waxa ay farxad gelinaysaa dadka Itoobiyaanka ah. Tacadi, dulmi, barakac, dil iyo boob ayay si gaara shacabka Soomaalida ugu geysteen dadka Itoobiyaanka iska daaye, waxaana ka maraga dunida oo dhan. Ilaahay ayaanu uga mahad celinaynaa kuwii dhibkaasi geystay haddii maanta cadaaladda la horkeenayo islamarkaasina meesha laga saaray, ayuu sheegay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu waxyeeleeyo guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana meelaha ay hadda dowladdu qabsatay. Qaar ka mid a qoomiyadda Tigreega oo ku sugan wadanka Itoobiya ayaa BBC-da waxa ay u sheegeen sida loo dhibaateeyey, loo xidhay ama loo takooray tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday gobolka ay kasoo jeedaan 4-tii bishani Nofembar. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xilli uu hadlayay waxa uu carabka ku adkeeyey in colaadaha waqooyiga gobolka Tigray ay tahay mid looga soo horjeedo kooxo dambiilayaal oo ku dhex jira xisbiga awoodda kula gobolkaasi ee TPLF. Laakiin wararka laga helayo meelo kale oo dalka ka mid a ayaa waxa ay sheegayaan in ay jirto cabasho ka imanaysa dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Bulshada Tigraygu waxa ay dadka dalka Itoobiya oo ka kooban 110 milyan ay ka yihiin 6%, in ka badan oo ka mid ahna waxa ay ku nool yihiin meelo ka baxsan gobolka waqooyiga ee dalkaas. Dowladdu waxa ay beenisay in si gaara loo dhibaateeyo qoomiyadaas, waxa ayse sheegtay in tallaabooyinka shakhsiga loo qaaday sababa ammaan awgood, isla markaasina TPLF ay dowladdu dagaal kula jirto ee aan loo baahnayn laguna soconin dadka shacabka ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigray ama qoomiyad kale oo kamida dalkaas. Qaar ka mida ciidamada amniga ayaa waxa ay BBC-da u sheegeen in hubka dhigis lagu sameeyey laguna amray in ay guryahooda joogaan dadka kasoo jeeda gobolka Tigray. Mid ka mid a dadkaasi ayaa waxa ay ahayd haweeney sargaalada oo in ka badan 20 sano la shaqaynaysay booliska, balse mar ayaa waxa ay ka mid soo noqotay ciidamada TPLF. Asalkeedii horena waxa ay ahayd maleeshiyada, iyada oo dadka hadlayay ka mid ahayd. Waxay sheegtay in 2 maalmood kadib markii uu dagaalku bilowday ay telefoon ka heshay sargaal sare oo ka codsaday in maalinta xigta xafiiska ay iska soo xaadiriso. Markii ay tagtayna xafiiska waxaa lagu amray inay wareejiso dhammaan hantida dowladda iyo qoriga, sida ay BBC-da u sheegtay. Waxa ayna intaasi ku dartay in qaar ka mida saraakiisha sarsare oo kasoo jeeda gobolka Tigray iyagana isla amarkaasi la siiyey. Dowladda Itoobiya weli arrintaasi kama aysan hadlin eedeymahani cusub ee la xidhiidha in saraakiisha iyo dadka ka tirsan ciidamada Itoobiya xilka iyo hantida dowladda laga wareejinayo. Dhanka kale, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay si rasmi ah ay xamaanta u kala urursadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalkeeda ka caydhisay safiirkii dowladda Kenya, iyada oo ku amartay in dalkiisa uu ku laabto. Sidoo kalena waxa ay u yeedhay safiirkeedii ka jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya waxa ay ku eedeysay in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada ee horay ay u gaadheen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskaasi siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaadhay, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Sidoo kale warkani waxaa lagu sheegay in safiirka loogu yeedhay wadatashi la xidhiidha faragelinta Kenya oo ay sheegtay dowladdu in uu caqabad ku yahay horumarka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka.
Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan derisnimada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamka. Sidaasi darteed waxaanu la tashi ugu yeedhnay danjiraheenna. Dowladda Soomaaliya ma aqbali doonto fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeenna, ayuu yidhi xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo akhrinayay warqadda ay dowladdu soo diyaarisay. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi lagu xidhay musharax madaxweyne Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Khaalid Fodhadi oo kamida wariyayaasha ugu caansan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Mustafa Dhuxulow lagu xidhay magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka Cigaale International Airport. Dhuxulow ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku xidhan yahay saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loo taxaabay kadib markii ciidamada booliska ay ka qabteen madaarka xilli uu kasoo degay diyaarad ka timaaday Soomaaliya, islamarkaasina Hargeysa timid. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya oo aynu ognahay muddo ku dhow bil in ay ka soconayeen dagaala aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya oo ay kaabayeen ciidamo qaybo kala duwan oo badan ka kooban oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida, ayaa waxa ay dagaal la galeen maamulka TPLF ee ka arriminayay gobolka Tigray, iyada oo ugu dambeyn laga guulaystay TPLF. Maanta ilaa iyo xalayto waxaa ka soconaya dalka Itoobiya banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo ciidamada milatariga Itoobiya guusha ay kasoo hoyeen dagaalkii lagu qaaday TPLF. Magaalooyin dhowra oo kamida dalka Itoobiya oo ay ku jirto magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka Axmaarada waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo dhoweynayay guusha ciidamada milatariga Itoobiya. Banaanbaxyadaasi ayaa waxaa la sheegay in dad ay ku dhinteen meelo kala duwan, ilaa iyo saddex meelood, magaalooyinka Addis Ababa, Bahir Dar iyo mid kale oo la sheegay inay kamid tahay gobolka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay in ugu yaraan ay ku dhinteen shan qof. Dadkaasi dhintay ayaa waxaa la sheegayaa in sababta banaanbaxa dadad badan oo isu soo baxaya iyo weliba xabada si aan laga baaraan degin loo ridayay in ay ku dhinteen, iyada oo ay jiraan sidoo kalena dad isjiiday. Si kastaba hatee, maanta waxaa laga dareemayay banaanbax iyo farxad aada u badan qaybo badan oo kamid a dalka Itoobiya oo ay ugu horeyso magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka gobolka Axmaarada, inkasta oo gobollo badan oo kamid a dalka Itoobiya oo ay ugu horeyso qoomiyadda Oramada dhulka ay degto aan wax banaanbaxa laga samaynin, isla markaasina aynu ognahay Oramadu inaysan marnaba isu dhadhoweyn Abiy Axmed iyo dowladda uu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Xabashida ayaa waxa ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen magaalooyin badan oo kamid a gobolka Tigray oo ay ku jirto magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi oo shalaytay galabtii ay la wareegeen. Waxaana la sheegayaa in galabta ciidamada ay gudaha u galeen magaalada Maqala, iyada oo ciidamadu ay meelo badan oo kamida magaalada gaaf wareegayaan, islamarkaasina ay baadhitaana ku samaynayaan dadka magaalada iyo goobaha dowladeed ee ku yaala magaaladaas. Waxaa kale oo la sheegayaa in dad tiro badan oo tegay magaalada Maqala oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyaga qaar kamida ay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee gaarka, islamarkaasina qoomiyadaas iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaada iyo kuwa markii dagaalku u bilowday qoriga iska boobay, maadaama oo Xabashida iyo Tigreega iyaga uu ka dhexeeyo dagaal culus oo u gaara, kaasi oo Xabashidu xilligani ay ka faa'iidaysanaysay jaaniska ay ku heshay Tigreey. Waxaa la sheegayaa in derbiyada iyo meelaha boodhadhka lagu dhajiyo ee magaalada Maqala ay ciidamo iyo dad ka soo jeeda qoomiyadda Xabashida ay rinji qaateen, islamarkaasina meel walba ay ku buufinayaan calanka qoomiyadda Xabashida ee Dhergiga, taasi oo dad fara badan oo Etoobiyaana ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ciidamada milatariga Itoobiya laftooda la sheegay in arrintaasi ay moraal jab weyn ku riday. Axmaarada ayaa iyadu waxa ay u muuqataa mid ujeedooyin badan xambaarsan, islamarkaasina doonayso Itoobiya in ay mar kale gacanta ku dhigto, iyada oo Abiye Axmedna hadda ay si weyn isula shaqeeyaan, iyada oo sidoo kalena dowladda dhisan ee Abiy Axmed la ogyahay inay gacanta ku hayaan dadka soo jeeda qoomiyadda Xabashida.
Dadka ugu sarsareeya ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, waa nin kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kasoo jeedaa Xabashida, waana isla ninkaasi ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweynaha dalka Itoobiya iyaduna waxa ay kasoo jeedaa isla qoomiyadaasi Axmaarada. Sidoo kale madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa isaguna waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadaas, waxaana la sheegayaa in inta ugu badan jenaraalada iyo hogaamiyayaasha ciidamada militariga Itoobiya ay kasoo jeedaan qoomiyadda Xabashida. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed iyo Xabashida ayaa waxa ay dad badani qabaan in ay isku dhici karaan xilli dhow, maadaama oo sida ay wax u kala rabaan ay kala duwan tahay, balse xilligani ay dantu isku kaliftay. Dhanka kale, daawadayaal, TPLF oo ahayd midda ay la dagaalamaysay dowladda Abiy Axmed ayaa laga taagroonaaday, islamarkaasina waxaa la xaqiijiyey TPLF in ay duurka gashay iyada oo wadata hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. TPLF ayaan la saadaalin karin mustaqbalka ay ku dambayn doonto, balse waxaa la xaqiijiyey TPLF in ay doonayso inay la dagaalanto dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Madaxweynaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu wacad ku maray in uu la dagaalami doono dowladda Abiy Axmed, isla markaasina dagaalkii uuna dhammaanin oo ay sii wadi doonaan. Sidoo kale dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay TPLF cayrsan doonto, ayna uga daba tegi doonto meel kasta oo ay gasho. Daawadayaal, dhowr toddobaad ka hor ayaanu waxaanu idinla wadaagnay dhowr qodob oo ay qasab noqon doonto mid ka mid a inay TPLF qaadan doonto. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa TPLF in ay dowladda isu dhiibi doonto, in ay duurka geli doonto iyo in ay lasoo bixi doonto awood cusub, taasi oo ay iskaga difaacayso ciidamada dowladda ee dagaalka xoogani u dhex marayay. Haddaba TPLF ayaa waxa ay u muuqataa in ay qaadatay qodobkii labaad ee ahaa in ay duurka gasho. Hadda marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan, waxaad moodaa in doorashadani labaad ay xusheen ciidamadoodiina qaarna ay bulshada ku dhex milmeen, qaarna ay duurka la galeen madaxda TPLF. Abiy Axmed waxaa cadaadis weyn ku hayay dhawaaqa iyo qaylo dhaanta ka imanaysa beesha caalamka, waana sababta uu markiiba u shaaciyey in howlgalkii lasoo afmeeray. Balse waxaa hubaala in shaqo badani weli ay qabyo ka tahay, maadaama oo uusan cadowgiisii weli xididada u siibin. Amniga, adeegyada iyo mas-uuliyaddii shacabka Tigray oo dhanna culayskoodu waxa uu hadda kadib saaran yahay dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba maxaa arrintani xigi doona? Dagaalka noocaasi ah waa mid ku habboon dhulka Tigreega ee buuraleyda ah. Kooxda TPLF na waayo aragnimo ballaadhan ayaa waxa ay u leeyihiin, oo waxa ay horay uga soo jabhadayeen muddo 17 sano ah gobolkaas, jabhadnimadaasi oo ugu dambeyn ay ku qabsadeen gebi ahaanba dalka Itoobiya. Waxaase hor yaalla caqabado badan. Dhowr arrimood oo dagaalka noocani uu saameyn ku keensan karo ayaynu halkani ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Kow, in xilka oo ay ku raageen darteed marnaba lagama yaabo inay helaan taageero lamida midii xilligii jabhadnimada Dhargiga ay la dagaalamayeen ay helaan, sababtoo ah waxa ay ku raageen xilka dalka Itoobiya 27 sano. Sida caadiga ahna cadow badan ayay xilligani leeyihiin TPLF. Laba, Abiy Axmed oo ku guulaystay in uu TPLF ka qabsado gobolka Tigray, islamarkaasina doonaya in uu usoo dhiso maamul cusub. Waxaa suurtagal noqon karaa in Tigreega ay iska diidaan jabhadnimada, islamarkaasina ay taageeraan dowladda Abiy Axmed, loona sameeyo maamul Tigreeya. Sidaasi darteed TPLF ay weydo taageero kale. Lambar 3, muranka dhulka. Tallaabada Abiy Axmed ee ku wajahan muranka dhulka, hadba sida looga falceliyo dhulka lagu muransan yahay ee laysku haysto, ayaa natiijada dagaalka ee duurka ku yeelan karta saameyn xooggan. Lambar 4, xubnaha.